Wasiiro ku tirsan dowlad goboleed Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Bayokan, degmada Baydhabo iyo Geekshidhiki Xaqsoor Village oo ee deegaan cusub oo casri ah waana ka yaala duleedka magaalada Baydhabo. Xaqsoor Village lanka talagalay inuu deegaan bulshada magaalada Baydhabo waliba la qorsheeyaa in la hirgeliyo dhammaan adeegyada aasaasiga ah sida biyo, korontada iyo wadooyin casri ah. Hirgelinta Xaqsoor Village waliba fuliyaya Xaqsoor Real Estate and Construction oo ku shaqeey doonta dhismo deegaanka casriga ah oo bulshada adeegaw iyo qorshigay in la dhisin ku badan 500 guri. Agaasimaha guud ee Xaqsoor Real Estate and Construction, Dr. Hussein Isgowe, yaa ku hadlay ujeedada iyo muhiimadda dhismo.
Salaan gudub eedan ka mahadsantiin anti geeka ani sharaftaan geeka oo qabiiste eh anti ani sharaftaan anti isu koytaan macnaha barnaamijkan oo dhagax dhegan xaafadan anti ani kula giib galaan oo nin dhagax dhegdaan oo macnaha danta guud lukubi aragdaan. Xaafadda may ka kooban tahay 521 guri oo xaafadda real estate lagu fadaay wal al wali damooyinka guud hayna way kubi may balata lama erig biyood yalata masaajid jaamac lata oo dhulwiini ka talagali meel oo nasiinyo lata goob caafimaad lata lama meel oo goob walbarasho lata qeyb kale saddexaad oo dadka agoontaninka talagalay yalata oo wala ka baraw qeyb kale may lata oo dadka danyartaninka talagalay guryaal sare laka dhisayo naftiyo oo hadda laka bilaabo doonto lama guro. Markan guud ahaan hadda lama guro oo sambal eh laka dhisi ama tusaale eh saxaafadda leendhis la fadaw guriga wal al waliba oo adeegyahay waa in dhammaystiri korontadii, biyoogii, wadooyinkii, guri kasteeba afar qol lama musqulood iyo kushiinsho iyo barandadii iyo beer iyo mundulshay ka koobanyi.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdullaahi Cali Watiin iyo gudoomiyaha gobolka Baali Wardheere Doyow yaa bogaaday dhismoon iyo husi doorkii uu ku qaadayaan horumarinta iyo ballaarinta magaalada Baydhabo.
Xaqsoor notoyada Xaqsoor kuwada shaqeeya naqshada iyo dhulkaasi sidii lan waafaji lahay law number 5 oo madaxweynaha saxiixi, baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed saxiixi, wasiirada Koonfur Galbeed hamareen oo xeerka dhulka Koonfur Galbeed mayba sidii lan marsii lahay kuwada shaqeeyeen, taasoo in dhul kasta oo cabir leh oo la dhisow 30% laka jara waxyaabaha mayba danta guud lanqasab oo ama iskool haadoy ama ceel biyood haadoy ama xarun caafimaad haatoy ama maraayus wadooyinka mayba meelaha galaan haaden iyo allaala waliba wali mayba tasiiraad mayba lambaahda in mayba laka jara.
May ciidanka faraxsanaa mashruucan oo kina lahawadi Xaqsoor hawaday may la raayus horumarka tilmaamo oo may la raay degmadii iyo hakula shaqeeyeen oo sida beeladka la naqshadeeyo noo ahaatay mayba ciidanka faraxsana Baydhabo isin mise ogding mayba isku degoo laka degaay marka tan may ataa tusaale laka deyda.
Saasoo kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed Sandheere Mad Iftiin iyo wasiirka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir Maxamed ayaa ku qayb galay munaasabadda iyo oo muujiyay taageeradii oo aan hayaan horumarinta la qorsheeyay.
Laakiin magaaladan Baydhabo horumarkii hata suubiyahayto horumar bulshada oo dhan oo Soomaalida oo dhan aragahayto, haddii nagada lahayti in la ballaariyo xaafadooshe, haddii nagada lahayti jidadshe in la dhiso, haddii nagada lahayti bilicdii in laku shaqeeyo. Mustaqbalka wali rajeeyanaya caasimadda Soomaaliya in Baydhabo nagata. Aan dhowr munaasabadooda arrintaas ka sheegi walaa aan inka sheegawna walkalama ee caasimadda Soomaaliya oo ku meel gaar iyo hanagani magaaladan walaaya ka dhisantay ka hormarti saasu.
Kuwa in roogne xaafidii oo dhismidii si wada jir ah liin wada dhagax dhiki oo saacadaan lagu bilaabo fasaxanta saacad xaafidii dhagax dhikini insha Allahu tacaala wayna in rajeeyana xaafid oo ah barwaaqaysan beledul aamiin ah beled barakaysan ah Ilaahay idin sheey sida guddoomiyaha degmada ama dadaalka isuwadu maamulka dawladda hoose dadaalka yoo wadaagna ang mahadnagaan oo ka wajahan naqshadeynta magaalooyinka.
Bishaar Cabdi, Radio Markabley, Baydhabo.